Qarin, runtii sheeg. Hadda soo hel xogtaada. Waxba ha qarin, caadi ugu sheeg wax dhacay.
Sheekadii moogta waan waday.
Hadda La soo wacay, haddaan soo helay xogtaadii, ii sheeg wax dhacay. Dadku yaqaana soo helay.
Adeer, anu
Waxba ha qarin, waxba ha qarin.
Anu ayeydii qabiilkeeda ma garanayo ma dhihina inay nooshahay hadda mar dhow ismaana maqlin baan kugu iri, waan runa waqti
Waxba ha qarin, ii sheeg hadda maxaa dhacay. Waxaad qarinaysa sheeg.
Adeer, maxaan qarinayaa dee? Maxaan qarinayaa? Ninkani ninka uu sheegayo uu leeyahay horta waa run, ayaya way soo korsatay. Anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano ma aqaano waxaan jiray, meelahaasaan jiray. Ayay waan kasoo tegay, dhanka awowaa usoo wareegay, hooya dhalay oo gada deganaa baan u yimi. Cabaar baan la joogay, halkii baan ka guursaday, halkii baan cabaar muddo joogay. Ceel qaalowgan uu sheegayo, odaga garaha ahe uu sheegayo hebel hebel uu leeyahay, waa odaga aabbaha la iga dhigay buu ahaa aniga oo i qiyaamay. Reerkani dhan adeer way i qiyaameen, qalbiyan bayna ii qiyaameen, si xunan qof bilaadana loo qiyaamin bayna ii qiyaameen. Ayeyda, awowga, hooyada, walaalaha, waxa dhan. Walaalka weyn oo asaga hadda ku xigay intaa wacay, waa walaalkan ku yiri, adaa iga weyn oo in badan iga weyn, walaal wixii jira ii sheeg baan ku yiri. Ma odagaan ay dhalay mise odaga hadda raadsan uu leeyahay ay dhalay? Ma fahmaysa? Uu igu yiri, naag weyn baa tahay dee, aababa imika maxaad iga baahantay raadsado. Ayeydii anu qabiilkeeda ma garanayo ma dhihin.
Daahir, adigu xogta haysataa sii daysid hadday sheegi diiday.
Ayeeydi waa
Ani xogta hadda laysoo sheeg ku sheega. Marka gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed was dagaaleen. Dabeeto gabadhan nin Garre ah ayaa loogu abtiriyey oo ninkaasaa ku dhalay. Xogta xaqadeeda aan helay taas wey hadda oo qof yaqaano familkan oo
Ninka garaha ninka uu sheegayo weeye wiilkani, wiilka odaga i qiyaamay, odaga kansar baa ku dhacay.
Waxaa marka shaki iga jiraa sababta ay ayada dhasho hooyada ay kaaga qalin jirtay in hooyadaa dhimatay iyo aabbaha inuu dhintay labadaba, say sababta lagu sheegi jira rabaa inaan ogaado marka.
Sababta adeer waad ogaan doontaaye, islaantu way iga qarin jirtay laba.
Waxaa kaloo laga sheegay arrin baad qarinaysaa.
Maya, wallaahi waxba ma qarin. Anu awal waxbaan qarinaya, waa tan ku yidhi adeer arrintani way dheer tahay, laakiin inaan hadda intaa ka hadlo ma rabo, waa aniga ku, laakiin wiilkan baa hadda meesha keenay oo ka hadlay, ma garanaysaa? Isagaa furfuray adeero. Oday ayaya way isoo korsatay, anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano meelahaasaan jiray. Awowaan usoo wareegay, awowar gurigiisaan ku guursaday, awowaan xaggaa ka aaday, xaggaa waxaan aaday Etoobiya, xaggaa Kenyaan soo aaday, kabaana lagu jarayaabaa laygu yidhi. Ayaydu markay igu tiri aabbaha wuu dhintay, waxaa jira abtiga hooyada la dhashay baa jira, islaan uu qabay oo cawliyahana jirta, hadda way dhimatay, Allah u naxariista, Abshira la dhihi jiray. Islaanta ayadayd baa waxay ii sheegtay inayna hooyadayna dhimanin, aabahayna uusan dhiman, uu nool yahay. Aabahana uu nool yahay igu tiri, Kenyuu jiraa, waa Garre, hooyadaana way nooshaha, Luul baa la yidhaahdaa. Wallaahi de, wallaahi way nooshahay bay igu tiri. Si hooye waxa islaantii abtiga uu qabay lambarkii waxay ka qaaday, abti bay ka qaaday lambarkii hooyay ka qaaday, way wacday, waxay ku tiri, gabadhaadi ma ka warantaa? Xaggee ku dambeysay? Ma isla xiriirtaan inantaada? Kaasay ku tiri, inanteedu way fiican tahay, hooyaa haysata soo maahan oo dee maasha Allah xaaladeedu waa kala degantay. Kaasay ku tiri, gabadhaada hooyadan way dhimataa lagu yiri, aabahana wuu dhintay baa lagu yiri. Aniga marka hooyo way ii dhiibtay. Hooyo hadalka ugu horreeyan ku yiri wuxuu ahaa, hooyo qof dhintay ma soo noolaadaa baan ku yiri. Maya igu tiri, qof dhintay ma soo noolaa. Haddaba anu ayay hooyada way dhimatay maxay iigu tiri baan ku yiri, ma garanaysaa? Markaasay igu tiri, maan dhiman hooyo, waan noolahay, waan fiican. Ayayduna markasta qof baa soo wici jiray xilliyada aan maclaamada ka imaado oo dhihi jiray, aaway Anfac? Ayay Anfac bay ila baxday, Anfac aaway? Anfac way jiiftaa, way maqan tahay, dugsiga ku jirtaa, xaggay ku maqan tahay. Qof bay iga qarin jirtay. Anu markaa dhowr jeer waan shakin jiray, waxaan dhihi jiray, ayay qofkaan markasta ku weydiinaya ay kaa qarinaysa weyaan, qofka iga qarinaysa waa hooyuu ahaa, ma garanaysaa? Shakigii anoo qabo haddana habaryar.
Adigu Iminka ma Garraa tahay, ma Dhulbahantaa tahay? Maxaad ku og tahay haddii aad tahay Dhulbahantaa dhahay inuu aabbaha yahay ninka jooga Boosaaso? Maxaa ku og tahay? Ii sheeg.
Adeero, ninka garaha ah kansar baa ku dhacay, isaga xataa lambarkiisa waa raadinaya, halka waan keeniyay, isaga xataa waa la weydiinaya, wax cadayn wax badan baa loo cadayn waa loo baahan yahay. Ninkan anigu inanka dadkan waxay u maleeyaan moogtahay wax kale. Odayga garaha isaga inta isoo wacay, horta ninkaa marka ilmaha isku dhalnay inuu i dhibaateeyo, uu ibahdilo, uu idhibo.
Iminka yaa tahan ku yiri, maxaa caddayna? Yaa tahay yaa maxaase caddayna? Taa igala hadal, wax kala jooji. Iminka yaa tahay?
Waxaa caddaynayaa in ninkii uu markuu igu yidhi odagii kumaan dhalin, adeero anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilliyaa dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi.
Ee aabbahabaa xumeeyey taleefanada dansani. Aabba waa soo galay markaan ku dhaho.
Adigu marka Maskixiin qof waalan baa taa marka ku dhegeysto. Sababta ma taqaanaa?
Gabadhan depression ay qabtaa, way waalan tahay.
Qof maskixiin waalan baad u eg tahay. Waad
Qof waalan uma ekide sheekadana
Waad ikaxaysay, ayadaaba u tagtay Hargeysa la soo joogtay, aabbahaabaa taqiino oo joogo Puntland, Dhulbahanta inaad taa soo ogaatay Maxamuud Garaad, haddana waa soo baxday.
Sababtan u ogaaday baan kuu sheegaya.
Ee Kenya timid, haddana aabbahaabaa raadinay. Imise qof baad tahay adu
Adeer, sheekadu waan ku wad anigu asal ayayaa isla korsatay, waa aniga kugu leh.
Anigu dib baa la sheekaysanaya caaw. Qof caadi lama sheekaysanayo.
Waxaa jirta ninkan arrinta uu leeyahay TikTok bay soo fadhiisay.
Waraa Daahiro, Ninkaas sawirkayga meeshaa ka qaado.
Sawirka xayeysiin ku sameynaya.
Ma ahane, sawirkayga stupidka dhala meeshaa ka qaada. Nacalad baa dhashay asagay hooyadiiba.
Niyo, sawirkaaga page-kaagu yaallaa mud iska galniyo.
War maxaa kaa galay hadduu yaallo? Soo ani ma dhigan.
Daardiino ninka sawirka soo xir, sawirka soo xir.
Daardiin waa tuuraya marka midgaanka dhaw.
War tuur midgaanka midgaanku dhalay, nacalad baa dhashay. Stupid.
Tuuraya Daardiino, shoolada ka fogow.
Soco, hay soco.
Shoolada ka fogow iyo Oslo. Haddii kale meesha ka dhici
Toobiga noo toobiga soo dhexgelina.
Hadda gabadha intay hadlayso yaa la soo dhex gelin, mud gala dhammaantiin.
Hay socda, hay hadal.
Daahirow adeer, waxa weeyaan ninkan uu leeyahay arrinta uu leeyahay TikTok bay soo furatay, biil bay siin jirtay, nin baa sidan ilmo ku dhibaateeyey. Horta waa runo, anu mar horeba waan kuu sheegay, hooyo way nolosha way naga caawinaysa, waa aniga kugu hor Nairobi markaan keenay, anu maan qariyeyba, maan qarinin. Hooyo Nairobi markaan nimid, iyadaa Soomaaliya way naga keentay, nolol baa lagu abuurayaa bay igu tiri, Nairobi bay i keentay. Nairobi markay i keentay, arrin waxaa jirta in badan igu soo laabatay. Ninkan hadda uu leeyahay waa Garre iyo aabaheed weeyaan iyo odayga magaciisa hadda uu sheegaya Maxamed Faarax uu leeyahay. Wax anigu iminka Cabdiyarow wax badanoon xirinaya arrintan, wax badanoo anigu aan qarinaya baa wallaahi banaanka keenaya. Inaa adeer macan faraha ma iga qaadeen, arrin waad dayriseen, waad i xumayseen, walaalnimada dareensiin wadeen, naxariistii baan inka hore maalintaan ku soo wac wal adeer intaan wacay baan ku yidhi isaga iyo kan kale oo ka weyn, intaan wacay aan ku yidhi in adeero maanta meel laysaga tega ma joogaan ku yidhi, maanta meeshan garab inkaga baanaa, inan yaroo naafa aha guriga ii joogta.
Hadalka ii kala kaa jooji, hadalkaa wad. Ninka Maxamed haye Garra soco.
Ninka Garaha uu sheegayo wuxuu ahaa nin aabbuu ku yahay marka hore la igu yiri buu ahaa, ma garanaysa? Isagii baana afkiisa ka cadeeyay oo igu yiri anigu shuqul kuguma li, kansar baa horta odayga lagu sheegay isaga ah, ma garanaysa? Isaga laftigiisa wuu joogaa, lambarkiisa haddii la helayo waa la keeni lahaa. Isaga laftigiisa wuu joogaa halkan, wax walba odaga isagaa ka cadayn lahaa, wuu joogaa. Odaga uu sheegay muu dhiman ogaanteydii. Odaga isaga ah muddo badan, muddo badan ninka isaga oo sheegayo oo ilmaha aan isdhal isqabnay wuu i dhibaateeyey, dhibaatooyin badan buu igu sameeyey. Ninkuna markuu rag kugu arkaya ninku waxa la ama rabbi ha kaaga cabsada ama rag ha kaaga cabsada inaadeer. Ninkii ragna wuu iga ag waayey oo walaal inta waca ku dhaha wadheen intanada walaashanada ha gumaysanina, ha bahdilina, ha dhibaatayn, wuu waayey iyo waalid intaba ku dhaha, ma garanaysa? Ninkii markuu i dhibaateeyey odaga markaan waco, anigu odaga aabbuu ku yahay baa liigu yidhi marka hore. Asal ahaantayda ayay markay soo korsatay waxay ii sheegtay inuu aabahayna dhintay. Anu marka horena videoga waan ka sheegay uu sheegayo hadda uu leeyahay intuu YouTube bay soo dhigtay, waa run, marka horena waan ka sheegay. Odaga isaga igu yidhi maxay ahayde, ayay waxay igu tiri aabahana wuu dhintay, hooyadana way dhimatay. Anu agoonnimo iyo rajanimaan kusoo koray. Marmar waxay samayn jirtay ciyaalka odaga ka dhalay islaanta ayeyda, islaanta ayeyda ilmaha ka dhalay bay dhihi jirtay ku abtirso oo ina Maxamed Cali baa lagu dhahaa ilmaha iyaga abtiyaalada hooyada la dhashayna ilma Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ilmahaasay dhihi jirtay ku abtirsa ayeyda. Markaan adigu 8 sano 7 sano soo gaaraan waxaan ogaaday waxaana wax is yeelanaya inaysan ahayn. See ana abtigayna Maxamed u noqon karaa? Cadow baa la yidhaha ninka. See cadowna ina maxaa Cali u noqon, Maxamed Osman u noqon karaa, aniguna u noqon karaa baan idhi. Maskaxdaydii waxa way isiin weydey. Waan fikiray, waan fikiray. Ilmaha marka yaraa aad ku fikiraan ahaan jiray. Wixii way isu kay yeelan waayeen. Nin daris ay yihiin oo aad isugu wacan yihiin baa maalin yara wuxuu igu yidhi, ayaydun waxay sheegtay aabahayna inuu dhintay, odaga dee wuu dhintay ay leedahay, ilmahan ayaday dhashay oo hooyada la dhashay weeyaan, wuuna dhintay, waa run. Odaga ilmahaasaad la dhalatay bay igu tiri, hooyadaana way dhimatay bay igu tiri, oo islaan kalaa lagaa dhalay bay igu tiri, ma garanaysaa? Waxani wax is yeelanaya inaysan ahayn baan arkay. Anigoo sidii arrintii joogo oo agoonnimo iyo rajanimo dareemayo oo islaantina inay dhimatay laakiin ayaydan ay ayaynimo ii koriso baa waxaa dhacday adeero, nin daris ay yihiin oo aada isugu fiican yihiin baa igu yidhi maalin, ma aqaana sheekadu waxay ku timaan oo sikadiisa dugsi u socdo qur-aan, ayuu yidhi aabaha ma ka warantaa? Ma aqaan adu sheeko aabanimo iyo xasaas ku keena. Markaasuu igu yidhi aabaha muu dhiman, wuu nool yahay buu igu yidhi. May wuxuu igu yidhi na ayaa lagu dhahaa. Markaasaan ku yidhi na Maxamed Warsamaa lay dhahaa. Anu de wax kaloon sheega markaa ma lahayn, waana yaraadu 8 sano meelahaasaan jiray.
Ina Maxamed Warsame la yidhaha baan ku yiri. Waa abtiyaaladii aabahood weeyaan. Ayaydiisa igu sheegtay baan anu u sheegaya hadda qof kastoo i weydiiyaba. Islaantuna qof kastoo i baraysa waxay tirahdaa inanta waa ina Maxamed Warsame igu tirahdaa, oo abtiyaaladii bay isku aabba iska
Islaantaa waa tee? Islaantaasi ayadaas waa tee kusoo koriso?
Waa ayayda hooyada dhashay weeyaan.
Hooyadan?
Haa.
Oo ah Mariixaan miyaa iyadu ta?
Saasaa jeclay, Mareexaan waay, haa.
Xagee joogtaa iyadaas?
Wallaahi hadda ma ka warama, dhowr sano ismaana maqalina joogto in kale ma garanayo. Marka adeer waxa dhacday wiilkaas igu xumeeyaan ba faraan ku qaaday Adeer, waan ka fogaadayba islaanta haddana dhimatayna noosha hadda kama war ayayda.
Daahir Cali soo kaadi. Qof ayadii soo karsanaysa waa aqoon. Naaderow.
Marka sababtan way i qiyaameen, qiyaamaduna ma fiicna, qalbiyan bay ii dileen reerkani adeero, ma garanaysaa?
Haye, marka ayadaas maadaama ay korisay, ayadan kale Isaaqa ah xageed ku aragtay?
Waayo, Ayaydaana aabay dhashay, dhegeyso adeero, aniga kuli hadda mar dhow baan ka yimid halkaasi. Adeero, sheekadan markaan kuleeyahay dayta way dheer tahay, meelo dheer baan kasoo inta waxaan inay halkaan soo baxaan baan diiday. Inankaan baana afkiisa kasoo saaray, xaqana Ilaahay baa afkiisa kasoo dilaaciyay. Anu inaan waxaan qodqodo maan rabin sheekada inay hooyo wax sababta iiga tagtay hooyo inaan anigu hooyanimadii u baahan waxaas baan raadinaya ma ahane. Sheekadan in anu qodqodo maan rabin oo halkaa gaarsiiya, isagaa afkiisa ka sheegay. Anu marka ayeeyo waxay samayn jirtay.
Ayada Dhashay hooy, ayada hooyadaa dhashay meeqa san jir ugu soo tagtay? Meeqa san jir?
Waxaa naga soo tegay 12 sano miya, meelahaasaa naga soo tegay intay.
Ayada aabbaha, ayadan kale ee Isaaqa Hargeysa joogtana meeqa san jir ugu tagtay?
Anigu weyn baan u tegay adeer.
Meeqa
Inta ayada weliba i jir dishay oo i jir dishay oo i jir dishay baan kasoo dhuntay weliba.
Meeqa jir? Meeqa jir? Meeqa jir? Jooji, jooji. Jooji.
Waan kasoo dhuntay ayada, si caadi agama soo tegin.
Meeqa jir aa ugu tagtay?
Anoo weyn baan u tegay adeer, soo aniga kule.
Meeqa jir aad ahayd qiyaas?
Dee waqti badan anoo weyn baan u tegay.
Meeqaa la soo joogta?
Cabaar baan la soo joogay.
Meeqadii, meeqa sannadood?
Adigu 2 sano iyo wax baan la soo joogay. Laakiin
Lahjadda intee ku baratay?
Laajadan dee adeer, anugu haddaba Hargeysaan ka imi, waa aniga kule.
Meesha qurac baa ka timid mise waxaa ka timid Ceelqalow miyaa? Meesha la sheegay miyaa ka timid mise Hargeysa ka timid?
Ceel Qalowdan uu sheegayana odagan aabbaha la iga dhigay anoo raadinaya. Xataa Nairobidana intaan imid buu odaga Nakuru buu deganaa marka hore. Odaga uu leeyahay Maxamed Cali uu leeyahay Nakuru buu deganaa. Aabba ahaan anoo u raadsanaya baa intuu Nairobidan laba jeer igu ballamiyey anoo xaamila ah oo raadinahayo aabbanimadii iyo naxariistii raadinaya adeero, markaan Nakuru saa u galay buu
Waa daalay.
Daahiro, u kaadi. Daahiro, Daahiro, ma uka abti oo u kaadi, en nofa u kaadi.
Nin lama sheeg.
Waxaa tiri ayeydii ku soo korisay cidday taa xataa ma garanaysid, aabbihii.
Ayaydii waan garanayaa ciday tahay.
Waxaa dhahday u kaadi, aabbihii wuu diidaa dhahday, ayeeyii way ku dishaa dhahday. Hooyada adigu ummadoo dhan sidee kula diriri kartaa? Fiir, wax caqligala waa inaad noo sheegtaa. Walaalkaabaa meeshaan jooga, halkaa may tegin buu leeyahay. Luuqad reer waqooyi baa ku hadlaysaa, 2 sano luuqadii Garbahaarey iyo meeshaa kusoo kortay sidee ku bedelantay? Fiiri, waa inaan dad caqli oo annaga caawa dhan waa ku dhegaysanayne.
Ninka la yidhaa kabta waa horta adeer, may maqashaa?
Adeer, su-aal baa lay weydiiyey, hadalkaa dhammaysta ma layga sugayaa?
Okay, daar wuu maqan yahay. Fiiri nofa, wax yaraan ku weydiinaynaa.
Adeerow.
Gabar Dhulbaanta inaad tahay baa isku qabtaa oo aad sheeganaysay. Waxaad dhahday wuu i diiday, ayeydii aa u tagtayna cidda ay tahay ma taqaanid. Walaalkaa wuxuu leeyahay Hargeysa ma tegino, meeshaanuu saaran yahay, gabadha waa ciddaas oo quraanyo buu leeyahay, walaalkaa kaa yar weeye. Annaga marka qof xoogaa maska gabar fiican baa tahay, laakiin xoogaa maskaxdaada waxbaa waa isku buuqsan tahay. Qof gabdhuhuna inta badan cudurradan oo kale way ku dhacaan, kuwo badana hooyadooda iyo aabbahooda inkiray baa naqaanaa. Hadhow markay caafimaadeenna sax caadiya noqdo.
Adeer, Odagii markaa wuu cabsaday, ogaaday, kadib buu u dhacay. Kadib odagan baa soo hadlay. Odaga isagaa marka aaba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiya ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isgursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odaga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adugu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymadu kaloo kale waxay tahay, yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga, ma garanaysaa? Marka odagii markaa waan la hadlay.
Hadda laga soo sheegay ay ii sheegto ahaa in uu adoo dhowr bilood jiro oo hooyada guursaday ninka Garaha, sax ba?
Haa, saasuu asaga afkiisa Garaha ka sheegay, anuu kamaa sheeg. Hooyo arrinka aa weydiiyena wuxuu ahaa Anigu qof weyn baana, hooyana waan dareemi karaa. Anigu iminka gabaraan liigu caawinin baa sita cid bilaadan waxba igu siin. Haddii aabbahay xataa uu biil iyo wax igu siin weyday u xanaaqsanayd, waxay dhihi lahayd, "Hooyo, arrintu sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa," ama "Hooyo, intaanad leegtay aababa faraha kala baxo odaygan iyo wuxuu adaba faraha kala waxaana," way dhihi lahayd. Laakiin hooyadii kuma anigu aabaha soo hooyadana raadsaday u tiri kumaba dhalinba halkaas sheekadii. In badanna hooyo way dhihi jirta. Aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado, iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku
Way ku dhashay, waa la hubaa, dad yaqaana isoo waxay way ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anigu marka hore waan ka sheegay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmo karta, naxariis
Marka hore waa nawaashay, marka hore maa
Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Annaga nawaashay caaw ma fiyowdhe wata we go.
Nina xisaabta ku dar.
War anigu waaba waraan anigii oo leecaynaya ma aamusanayo, dul qaadanaya oo aan isleeyahay ciyaalkaa.